Bay ahayd. Muhiimadduna waxa weeyaan in abaartan ummaddeena ku habsatay oo intaa bilooda roob la'aanta la yahay in lasoo daraaseeyo meesha ay marayso, halkay taagan tahay. Annagu kulli waan ila dareensan, waan ila ogeyn in roob la'aan intaa oo dhan aan nahay. Qabalayaashu inta badan habeen kasta waan la wada hadlaynay maamulada, meeshay taagan tahay waan isla ogeyn. Haddana markaan gudbinay dukumenti ku gudbinay, qoraal ku gudbinay, hadal ku gudbinay, waxaa dhaha gunta lasoo taabto, ha lala soo fadhiisto dadkii, ha lasoo arko dhibaatadu. Ma xanuunaa dilaaco dadkii ku dhacay, ma dunyadiiba xanuuna dilaaceen, ma weli abaar iyo biyo la'aanunba, in lasoo xaqiijiyo. Qorshahaan isla soo qaadana taa weeyaan, taanu soo baxayna waa taa weeyaan, taanu soo baxayna waa taa weeyaan. Hadda muhiimaddu waxay tahay mid waa la kala ballan qaado, waan isla ogeyn, waa arrinta biyaha xareed ay ka dhawaajineen. Arrintaas meel bay noo taagnayd. Xildhibaanadeennii, wasiiradeennii, ballanteeni waxay ahayd 2018. Wasiirkii Abubakar Amaalik wuxuu noo ballan qaaday 2018 anaa qabanay ceelka. Ilaa hadda waan ku daba taagannahay. Habeen saddexaad baan wada hadlaynaa, waa kan Cabdalle. Habeen saddexaad baan wada hadlaynay. Sanadkii cusbaa bishii koowaad baan ku jirnaa. Berri buu kalfadhigii baarlamaanku jiraa, berri baa miisaaniyadda la ansixinayaa. Wixii ka dambeeyo umyaan sugaynaa isaga ceelkii waa halkaa la dhigay oo maalin ballan baan kala qaadan. Deegaankay ballantiina la gashay, ballantii deegaan ka sugayna annagu, laakiin daba socodka inaan yeelna weeyaan, inaan ka aamusna maa tii waan wadnaa. Arrinta labaad waa arrintan raashinada gargaarka. Labaan u kala qaadaynaa. Mid waa mid qolyihii WFP de kaarash wax ku buuxinaysa oo kaa annagu gacanteena kuma jiro, gacanta kililkana kuma jire, gacan hayadeed buu ku jiraa. Gacanta hay'adoon baa kolba hadday yareysay hadday baysaba waa kuwii dalkii iyo hay'aduna waa kuwii waayisdiida dhexdaa. Dhibaatadii waagii ka dhacday ba yaa hadda yaraanta keenta raashinada yaraanta oo inta kaarasheer dadka la siinayo waa town. Arrintan calafka xoolaha ah iyo dhanka dawada inaan arrimaha annagu qaadanay noqon. Calaf xoolaha hadda diyaar ma yaalla degmada, laakiin waxaan ka dadaalaynoon degmooyinkana jaarka haddaan ka heli karno, annagoo gobolka ogeysiinayno, meel kastoon ka soo heli karno aan la gallo, haddaan deegaan ka heli karno aan deegaankii la gallo. Inta ay abaartu jirto inaan calafka xoolaha ka dadaalno, inaan qorshe u qaadano haddii Ilahay yidhaah. Waa run oo xoolaha u nugusha abaarta, xoolaha badankooda intaan dhexda soo dhaafnayba dee xoola fadhiisan waan soo marnay, sac fadhiyoon kicin karinaa jiran iminka hadda waa soo marnay meeta marka lasoo hordhaafe. Marka dhibaatooyinka xoolaha waan dareemaynaa. Abaarta dadkeena Soomaalidana dee waa xoola dhaqato, xoola dhaqato haddii xooluhu fadhiistaan dadku way fadhiisanayaan. Dhibaatada dadkeena saameynaysana waa taa. Marka horta xagga Alle loo noqdaa muhiima, xagga Alle loo noqdo. Dee haddaa maanta gargaarkii adduunka o dhan lasugu keen karo, waxba lagama qaban karo. Ka Ilaahay baa na kaafin karo. Ka Ilaahay in loo noqdo, la isweydiiyo, la ducaysto, salaadihii roobdoonta la tukado, Alla bariga la badiyo. Umayada dhina taa ma naga jebin karto. Wixii annagana la jiray gargaaree wargaarsiinteen gaarsiin lahayn cidihii naga sarreysay inaan ku dadaallo weyaan, annaga qaadana taa. Wax hadda diyaaroo degmadii yaalloo raashinoo haddana daba socda ma jiro, waxaan weynana ma jiro. Muhiimadda laakiin la socona waxa weeyaan wixii aan gudbinay in la yidhahdo war wixii aad gudbiseen xaggee maraysaa oon soo xaqiijinaan ayaan noo soo baxna annagu inaan nila fadhiisanana taa baa keenta. Dhanka nafaqa darrada iyo dawada dadka iyo waxaas annagana saaran taa cid uma doonano. Hadda haddii alin in hadda la keeno may noqon in berri ba la keeno, waayo dawooyinku way noo yaaliin. Annagoo eegayna xaaladda abaarta iyo xaaladda dhibaatada jirto, dawooyinka waxaas waxaan ka diyaar garownaa jiro waa diyaar. Haddii wax aalin koley yarka shaqaalaha caafimaadka waa yarka dartale, haddii aalin inaan soo biirnay noqon, hadday talle ku yarta inaan soo biirnay noqon, maadaama dadkii miyiga joogay magaalo soo galayaan xiliyadan oo kale waa dad xilliga magaalooyinku ama magaalooyin cusub baa samaysmaan ama kuwii hore ay dadku bataan. Waayo abaartu markay dhacdo dadku meesha ugu dhow ay ku noolaan karaan bay imanayaan. Marka waxay noqonaya inaan xaaladda annagoo la tacaalayno, wixii dawada ah xoogga aan saarno. Arrinta ugu dambeysa kolley inooga baxay saaxiibada waa arrinta birta anteenka. Birtani kolley horumar bay noo soo kordhisay, wax fiican bay noo soo kordhisay oo de habeen kaste maamulka qabalaha waxaan isku helana waa xaaladda inta birta la helay ay report noo siinaan. Arrintaa waxay noqon haddii la yidhaahdo deyr la'aan, guri la'aan iyo networkiga daciifkaaba inaan wixii de technician la xiriira networkiga inaan qolyihii teleega gaarsiino. Arrinta contractorka hadda ka hor waxaan ka wada hadlay guddoomiyaha qabalaha, lacag dhowr boqol oo kun aa lagu leeyahay oo xubnihii shaqaalaha uu kala maqan yahay. Warqad baan u qoray, anu teleega aan u qoray, lacagtiisa in marka la siinayo fees baa loo fasaxay, fees kale inta loo fasaxin in lacagtii ummadda looga jaro, dadka lacagtooda lahayn looga jaro. Warqad baan u qornay teleega. Arrimahan kale ee deyr la'aanta iyo guri la'aantana saag adeerta markaan imanay waan sasawirnay, cidaha khusaan gaarsiinaynaa in arrintaas weli qabyo tahay ayna dhammaan la dhamaystirana cidaha khusaan gaarsiinaynaa.
Kolley waxaan la socda madaxsheedkii abaaraha iyo madaxsheedkii xoolaha oo dee xaaladdan abaarta markay dhacdana waxa u nuglaado inuu dee madaxsheedkii abaaraha iyo dadkii ka warhayntiisa raashinadiisii, xaaladii kale xoolahana inuu la socdo madaxsheedka haddii xoola xanuun dilaac wax jiraan. Waxaan soo raacnay wataa madaxa arrimaha xisbiga nala socda Bashiir baan ku wareejin in yar ha noo soo yar koobo labada xubnood ee kalena bal wixii xaaladda abaarta intay naga noo sheegaan aan iska soo gunaanada haddii la idhaahdo.
Jeedisiin waxaan aaminsanahay jawaab waafi ah inuu ka bixiyey. Ta koobaad tale waxaan soo jeedinaynaa, kolley dhibaata way jirtaa. Bulshada meesha Xadhkaalay degan iyo inta akabaabiga deganba, maadaama hadda la wada joogo, culimmadiina maadaamay joogto, waxa weeyaan horta bal dib in la isugu noqdo, la iscafiyo oo mataqaanaa dee roobdoon iyo duco iyo salaad mataqaanaa dee Ilaahay horta mataqaanaa dee in iyada xaggiisa loo cararana waa talo waan soo jeedin lahaa. Ka maamul ahaan annaga wixiina quseeya haddii ay tahay dhanka dawada dadka iyo dawada xoolaha, ilaa hadda maan maqlayn xanuuno xoolaha ku dhaca aad sheegaysaan. Calaf baad ka hadasheen, waa sax, annagaa u kurgalaynaa, daraasaad baan samaynaynaa, deegaankaan la hadlaynaa. Laakiin xanuunaha haddii ay jiraan waqti xaadirkan, saa gudoomiyuhuba sheegay, waxa weeyaan maadaama madaxafiisyadadii shaqadan baalibeedka ka ahaa ay nala socdaan, iyadana waxa weeyaan in mataqaana dee hoosta laga xariiqay noqonaysa arrinta biyahan. Insha Allah waxa weeyaan sanadan cusub dhexdaan u xidhan inaynan ka jabnay noqonaysa. Ballanqaadkii waftigiinii soo maray waaga dhaweyd waxay noqonaysaa arrinta Ilaahay hana la qabtee in aan culayska saarno oo fursadda maatan dee u horeysa mudnaanta in la siiyo ayaan insha Allah ku rajo weynahay. Waxa weeyaan xaaladda caafimaadkana kolley bulsho markay meel isugu timaado, abaar markay jirto, dad iyo xoolaba xanuunaa iska jira. Dawadii caafimaadkana iyadana way taallaa oo kor baa iyadana loo qaadi. Haddana waan maraynaa markaan iminka aan madashan ka baxno in maata hadda xarunta caafimaadka dawooyinka yaalla iyo nuuca yihiin, dawooyin aan wadnana way jirtaa. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo annagana inaad noo ducaysaan bay noqon oo Ilaahay nagu garab galo, waan dadaalaynaa. Waxa weeyaan baahidu degmada qabalayaal badan bay ka jirtaa, abaartuna way jirtaa. Idinkuna digriga iyo ducada xajiya insha Allah. Roobkana dee naxariista Ilaahay baa haya, xagga Ilaahayna ha u noqono. Wixii maataqaanta ka maamul ahaan, degmo ahaan, wixii tamarteenna waxba dib u dhigan mayna, waan qabanaynaa insha Allah. Anaguna ilahaas baan kolley anigu ayaan ku dari lahaa, xubnaha kale mas-uuliyiinta ayaan u dhaafi.
Xasan Cumar waa madaxa abaaraha. Kolley saan wala ogsoonnahayba, annagoo xaaladda guud ee waan ognahay gobolka ka degma ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Waa run, way jirtaa abaartu. Qabalayaasha aadka ugu nugul bay ku jirtaa, qabalaha Xadhkaaley iyo hadday tahay Bisle, Geed, Meete, qabalayaasha ugu nugul bay ku jirtaa. Xogaa wixiina quseeya ka xafiis ahaan bilo waan ku warbixinaa, 15 cish waan ku warbixinaa xaaladda calafka iyo xaaladda xagga dadka iyo xagga xoolahaba. Insha Allah waan wareysanaa maamulka qabalahana. Kolley ugu dambeyn habeen hore waan wada hadlaynay. Wixii roob iyo wixii dad xitaa soo degay barakacayaan tir ahaan xitaa weydiinaynay, waayo waan wixii dee waa riboorti xaaladii jirta inaad wareysatid oo ogaatid. Deegaan baa u diraysaa wixii ilaa federaal buu soo tagayaa, ilaa waqtiga laga soo jawaabayna waa adkaanaysaa. Wax annaka hadda kayd ahaan noo yaalla oo aan ka gobol ahaan noo yaalla ama ka degmo ahaan noo yaalla oo hadda baahidaa taagana arkayna kaga jawaabayna ma jirto. Laakiin tani haddaa nagala hadlaysiin, annagu waan riboortaan waan diray, waana sugaynaa inaan lasoo xaqiijiyana. Hadda waan soconnaa. Raashinkeeda hadda yaalla waxa weeyaan raashin xafiisku gacanta ku haya maaha, waayo waqtiya dhexdaa waxaa kala baxay dowladda Itoobiya hay'adihii raashinada bixinaya gargaarka. Raashinka WFP baa gacanta ku haysa iyo qolo yaroo hay'ad yaroo iyadna kontaraadka qaato kaab la idhaahdo, waa tii kaarka lagu qaadanay weeyaan. Wax raashinkan u yimidana waa 143 qoys weeyaan, 1038 nafar. Marka qoysaan loo soo cesho, nafaraan loo qaybiyo saas. Marka ayadna kolley waxaan rajaynaynaa insha Allah wareeggii koowaad lix qabala loo keenay, codsi baan qoranay. Wareeggii labaadna sagaal baa laga soo dhigay. Hadda waa wareeggii saddexaad oo 19 qabala ah kiibuu ku jiraa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noo beeriyaan qoysaska la siinaya raashinka. Xaaladdan annagu saaban report aan u tabinay. Kolley wixii calaf dad ah, wixii dad calaf xoolo iyo wixii dad ahba xagga ugaba loo keenayna insha Allah waan rajaynaynaa.
Kulli waa mahadsantihiin, waxaan ku wareejinaa haween kale.
Xafiiska xoolaha kulley qabale Xadhkaaley maanta ujeedada aan u imanay waa u kurgalidda xaaladda abaarta. Abaartuna maaha mid maanta bilaabantay, waa mid soo jirtay oo bilahanba aan saameynteeda iyo xaaladdeeda aan la soconnay. Qabalahana wuxuu ka mid yahay qabalaha ay abaartu saamayso, waa qabalo ballaaran ilaa 6 mandar hoos yimaadeen. Xooluhu waxay ku nool yihiin waa calaf. Xoolo aan daaq helin, biyana aan helin, noloshoodu way soo gaabanaysaa. Maan dareensanahay inay xooluhu waa nafley. Bulshadeennu qoyska ka bilow ilaa iyo bulsha waxay ku tiirsan yihiin waa xoolahaas. Abaaruhu markay yimaadeenna inta u badan nolosheenna wuxuu saameynaya waa xoolihii. Xoolihii markuu saameynaya wuxuu saameynaya nolosheenni guud buu saameyn ku yeelanayaa. Abaaruhu waxay ka mid yihiin masiibooyinka ka jira deegaanka ama adduunkaba ee soo noqnoqda. Labadii sanaba mar, saddexdii sanaba mar, 10kii sano mar usoo noqnoqda bay ka mid yihiin. Kulley si guud raxmadda Rabbiyana dul taagan baan ka rajaynaynaa si guud inuu Ilaahay ina siiyo. Daaq la'aanta ka jirta maxaa yidhahnay kabaabigan ama qabale Xadhkaaley maaha mid indhahaas ka tirano, midna muuqata. Mar walba waxaan isku daynaa inaan riboortigeygan ka dirno. Mar dhexda waxaa noo yimid hay'adihii kala duwanaa ee deegaanka, iyaguna annagiina wareysanayeen. Waxay naga wareysanayeen xaaladda guud ee ku sugan yihiin qabalayaashu. Ilaa 7 qabale oo Xadhkaaley kuwa ka tahay baan u gudbinay inay ka jiraan xaaladaha abaarta, xagga biyaha, xagga daaqa, xagga xanuunada xoolaha ama caafimaadka xoolaha. Imika ahaana kulley dee maanta maan wadin wax calaf oo aan wadnay ma jirin, laakiin ujeeddadu waxayd inaan u kurgallo codkeenina meesha halkii aan marka hore gaadhsiinay meel kasii dheer inaan gaadhsiino, bulshadeenna si aan usoo aan gaari lahayna inaan marka horeba intii aan gaadhsiinin kasii dara inaan gaadhsiino bulshadeenni aan xaaladda dhabtaan lasoo dareenno soo taabana baan ayaan u imanay. Arrinta calafkana waa saa guddoomiyuhu sheegay, waxay noqon doontaa mid aan degmo ahaan iyo gobol ahaanba aan ka howlgalla bay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nicmadda Rabbina kulley waan rajaynaynaa. Xoolaha dhimashada xooluhu waa mid na soo gaadha, annaga kuma jiraan riboortiya na soo gaadha xagga dhimashada xoolaha, aniguna waa sii darnaa. Degmo ahaan itaalkayga kolley waan garan karnaa, ilaa deegaanna waan kulley waan gaadhsiinay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo muddo kooban dhexdeeda hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan jawaabo kala duwan heli doono baan aad u rajaynaynaa. Si guud anu waxaan oran lahaa kulley waa niin maqannahay un, innagoon baan bulshaa niin maqannahay. Bulshadeenu inay ku nooshay xoolaha waa mid aan ka dheragsannahay 100%. Wixii kulley sidaa intaan ogahay ma jiro xanuuno dillaacay oo ballaaran oo safsafa weli oo riboortiga qabalaha kama hayno. Haddii uu jirana xaggiinaan kulley ka rajaynaynaa, wixii riboortigana kulley waan kala qaadanaynaa. Laakiin annagu ka xafiis ahaan wixii dawaa loogu talagalay intii aan haynay waan soo dirnay. Qabalaha kulley dawada way taallaa, bulshaduna kulley inay ku baraarugto ay ka hesho xubinkii aan kulley aan ku wareejinay waan iyo taa waan soo jeedinayaa. Tani calafkan hadduu Ilaahay yidhahdo sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, insha Allah waxay noqon doontaa mid aan qaadano oo aan si degdeg uga jawaabay noqon doontaa. Aad waad u mahadsantihiin.
Ilaahu kii waalidiinteen dhaaf, masiibooyinka Ilaahu na hareer mare. Ilaahay weynaayo abaarta Ilaahu naga jeedi, Ilaahu abaarta naga jebi, sabanka Ilaahu naga jebi, dowladnimada Ilaahu noo adkee, nabadda daa'im Ilaahu nooga dhig. Ilaahay weynaa malaheennana isbax Ilaahu nooga dhig. Ilaahay weynaa madarka Ilaahu noo daroori, Ilaahu madarka Ilaahu noo daroori, arladana barakadeeda Ilaahu na sii, abaarta laba jibaartana Ilaahu naga qaad, Ilaahayow naga qaad, Ilaahayow roob na sii, naxariistaadaana deeqda Ilaahu noo shub, Ilaahu ku galya goofba buuxsha Ilaahu noo shub, Ilaahu kuwaan bariisana Ilaahu noo shub, Ilaahay weynaayo ku beelba beel ku guuri Ilaahu noo lis, balareeb Ilaahu noo lis, sidaa Ilaahu noo yeel, Ilaahu naga aqbal bixurmati Daaha wayaasiin. Alfaatixa.